Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka u duubayo waa iweydii waxaa rabtid. Qofka kuu duubayo videogana waa walaashiina Amina Sharaf. Maasha Allahu kaan tabaarak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaybtii qiso xanuun badan oo maseer ah, qaybteedii u dambeysa ayaa maanta gebagabeynaya, maadaama dad badan oo walaal iga soo codsadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta uu qadaray. Horena videoga hore waa nii ballan qaaday in aan maanta niisoo gudbin doono oo Sabti ah. Aniga waxaa noqday iskooley. Insha Allahu tacaala waa soo dadaali doonaa. Shankaroon iyo shacnigeedana waa noo wadi doonaa, oo dad badanaa WhatsAppka xaggiisa iyo eemaha iga soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala social mediaha kalena waan ka gaabsaday, oo muxuu ahaa, maalin walba midba passwordka iga dhumaayo. Aniga waxbarasho iyo social media wallahi waa isku keeni, waa been ma sheegaay. Marka Allah ii fududeeyo. Maanta waxaan jeclaystay qisadii inaan ii gebagabeeyo. Waxay ahayd, waxay noo joogtay soomaha, gabadhii oo soo oroday. Gabadhii way soo oroday, gabdhihii way u aamuseen, kulli dhufaysay u galeen. Gabadhii iyadoo ogeen ayay ilmihii naag shaqaale ah uga soo tagtay. Naag shaqaale ah, hooyadeedu ma joogto, adeerkeedu ma joogo, abtigeedu ma joogo, ilmihii rixinkoodii oo degan Nairobi ma dhihin waan baxayaa. Bafay tiri, Maraykan ay aada, diyaaradii ka degatay, jiiq iyo jaaq iyadoo dhihin gurigii odayga ilaan mar walbaba fasaxayba gurigii, oo gabar xaafadda deriskay tiri, ani xalaan soo galay airportka kusoo daawo, boorsooyinka iga kala dhumay, saaxiibey muxuu ahaa ii waranoo gurigeygii furihiisii odaygii maku jira miyaa? Waa gargaraacay, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, odaygaagi mar hore guriga dowladda u fasaxay. Gurigu wuxuu ahaa guryaha dowladda, mar hore u fasaxay, kuumuu sheegin miyaa? Maya. Waxaan kuu sheegayaa, odagaaga markii horena kuuma sheegin, hadda kuu sheegaa, walaale hay ceebeenin. Guriga heblow jiifa, heblo saddex cunugii labaad, laba cunugoo mataanoo markaas umul ah iyo cunug ka horeeye oo waagay guureysay oo muxuu ahaa hoosoos uu qabayba bis. Waxaa dhacday saas mi ahaa, gabadhii walaal aheyd way qaracantay, way tagtay gurigii, ay gargaraacday, dirshaday ka arkeen, ma laga furin. Qabowgii waagaa iska bariyey, gabdhihii ilmahoodii ay kala gegeysteen, calooshay iska xiratay. Xaafad kale oo Maraykankii xaafadii ay ka mid ahaayeen ayay iska tagtay, oo way soo wacday, wuu soo wacay, wuu soo wacay, WhatsAppkii uu ka soo wacay, telefoonkeedii qadkeedii Maraykan ma wadato, wixii oo dhan meesha WhatsAppkii, laakiin mobile oo ay wadatay oo qadka Nairobi ah ayaa WhatsAppkeedii ay kusoo dejisatay Maraykanka ah. WhatsAppkii uu kasoo wacay, qadkeedii iyo boorsadeedii iyo waxeedii, ilaa waa qof orod kusoo baxday, qadkeedii ma wadato, boorsooyin kale uga soo tagtay, adi qadkeedii Nairobi uga tagtay bis. Wuxuu yiri, walaalay, ilmihii uga soo tagtay, ilmihii saa adi u dhacda, ani u dhacay, ee warqadeyda i bar. Walaalay, cudubleysuu yiri, waa ku imaana, anima joog, waxa lagu sheegaya bee waay, gabadhaas gabar walaashe waay, dhikeedii weli qabo, ani maaha, isku imaano, aniga magaalada mala joogi, haddaa soo galaya arag, adigaba beentay haddaa umalaysa, tag boosteejada taraaglayaasha. Gabadhii way oroday boosteejadii. Waa ninkii ogow yaa dabaqa ka arkay hoos, oo gabadhii inay tahay arkay, guriga dirshadaha laga arkay, oo saaka dhan wareeganays, oo baabuurka inaa bartid waa maqlay. Warkii oo dhanaa loo daadiyay. Awal gabdhihii dhufaysa u galeen, hadda way timi soomaa. Wuxuu yidhi, walaalay, bee waay, waa ujeedaa, alla runtaa waa xaaji shaydaanaa jiro, naagaha xaasid waay, wax iskuma quuraan. Sidii fakatax way noqotay, warkiisii ay aqbashay, waana been oo bug ah way noqotay. Gabdhihii gabar oo wadaad ah, oo dadku way kala yihiine, gabdhaha Soomaaliyeed 100% way fiican yihiin, laakiin boqolkiiba adi 10 ama 20 dad xuna ku jiro. Gabar 100% dadka fiican ku jirto oo xagga diinta xataa u fiican ayaa ku degtay, u tagtay, waxba bay u sheegin. Tuba siiba ah oo habaar qabto, abruuf iyo cadeen iyo adduunkii horgeys iyo codad oo sir oo tan laga duub iyo codad ay u duubtay, wixii oo dhan. Qoftii ninkeeda u sasabtay, wuu raaligelistay, wuu celiyey, waa isla noqday, weliba wuu raacay. Adiga naag ma qabo, naagtaa bee waay, gabadhaa ninkeediia qabo, allehe alleh, been. Indhu.
Xajo ka saaray isaga. Iyadana gabdhaha waxa waa oo odayaashooda aada uga dambeeyaan oo aada u jecel. Ani muhiimadaan ii sheegayaa qisada markii laga sheekeynayo maanta dhan inaa warkii oo wadwadid ama aad wax aniga xataa niima xawaajiyey, sida laigu sheegay aniigu soo gudbiya, maasha Allah. Marka waxaa dhacday, gabadhii way iska soo noqotay xaajigeeda. Gabdhaha waxa waaye oo xaajiyaashooda ka dambeeyaan oo warka maqlaan oo raaliyaasha ah, raaliyaha reerka uroon camal. Waxay joogto war gabadhaa wadaada gabadhii raacda, heblaha ku deganaynaa, holiday u keysanaynaa ilmaha, anagana waa sii gudbeynaa. Gabadhii tiiya hartay, ilaa masiibay la hartay, buruufkii tustay, caddeyntii oo dhan ay tustay. Waxay tiri, "Ilmihii adi ii hay, ilmihii adiga ii hay." Gasaartii aba iga dhacday, ma ogid miya? Ilmihii adiga ii haayay tiri, adiga ilmihii ii haay. Ilmihii saaxiibteedii kale oo saaxiib oo deris caadi ee haddana uga soo tagtay proof. Waxay tiri, "Niyow, ani waa joogaa ee proofaan kugu hayaa, ama marka isku tir ama iska tir." Wuxuu yidhi, "Waa qabaa gabadha, waa ku maslaxay, waa ku celiyay, naagaa kaasoo aqlibadiimo, waa qabaa gabadha." Maxay ii sirtay gabadhii? Qac qalbigaa jabay. Isbitaal Maraykan ay ku jirtay, Ilaahay waa caafiyey. Gurmad badan ay heshay, tol iyo asxaab ah. Alxamdulilah, Ilaahay wuu caafiyey. Ilmaheedii soo ceshatay, gurigii oo dowladda uu ka fasaxay oo kala heshay, isagii way kala tageen, alxamdulilah. Gaari wadow gaari cusubay iska qaadatay. Noloshii adi way bilaabatay hadda kow iyo kow. Hadda gurigay Nairobi ka gadatay, alxamdulilah, way iskugu toosan tahay. Cunugii u weynaayaa iyada heer high school u gaaray. Waxaan dhahay, walaalay oo kula taliyey, cunugaaga u weyn intuu ku weynaana uu ku fiicnaana, Ilaahay ha kuu toosiye, ku mintid. Markaas kadibna isagaa horumar ku gaarsiin doono. Asxaabey, qisadii intaasay ku dhamaatay. Aniga ciyaalkaygana caawa cashaa u socdaa. Walaalay, haddaa wax ka tagay icafi, inta muhiimka la usoo gudbiyey dadka. Haddii sidii aan rabay u sheegayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyr badanaa nii rajeena. Iskareebka, share-ta, like-ga, comment-kana waa xaggiina. Qisadii shakaradii shacnigeedana waa nii bilaabi doonaa. Bye bye, macsalaama.